Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijku wuxuu koobi doonaa wararkii ugu dambeeya dunida kubadda cagta, wixii laga yidhi kulamadii xalay tool iyo natiijooyinkooda, haddii ay noqon lahay isreebreebka koobka dunida iyo weliba midka kale ee qaaradda Afrika. Maxamed Salaax iyo weliba xulkiisa oo taaka loo dhigay, wadamadii gudbay iyo weliba kuwo kale ayaan eegi doonaa wixii laga yidhi kulamadaasi. Sidoo kale wararka suuqa kala iibsiga ayaan sidoo kale ka hadli doonaa. Kumuu ahaa xidigii xalay toole Liverpool dalabkay ka gudbisay iyo weliba jawaabtii lasoo siiyey? Wax badan baan ka hadli doonaa, kuwa iyo kuwo kale. Barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusub tahay daawaday, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Haddii aad hore noogu xidhnayd, dhammaantiin waxaan ka wada codsanaynaa inaad like nagu dhiiragelisaan, dadkan aad ka mid noqotid asxaabta like nagu dhiiragelinaysana mar walbaan u mahad celinaynaa. Inta barnaamijkaan bilaabin, sidoo kale waxaan idin xusuusinayaa barnaamijka madaysiga maanta ee layaabka oo uu caawa bilaaban doono barteena Dunida Ciyaaraha Tube. 10-ka fiidnimo ayaadna ka daawan karaysa xalqadiisii ugu horreysay iyo toddobaadkii ugu horreeyey. Waxaan rajaynayaa inuu idin cajibin doono insha Allah. Waxaan isagu noqon doonaa toddobaadkiiba mar mid bixi doona marka idinku jawaab celintiina la arko. Kulamadii xalay tole aanu ku horumarno. Spain oo taaka loo dhigay xulka qaranka waddanka Griiga ayaa gool iyo gool la isla dhaafi waayeen. Alvaro Morata ayaa 33 daqiiqo gool u dhaliyey kadib markii caawin uu ka helay xidiga Koke, laakiin gool kulaad baa looga barbareeyay oo Griig ay dhaliyeen 57 daqiiqo markii ciyaartu ay maraysay. Weliba xitaa markaa goolkulaad bay ahayd. Haddii markaa xulka qaranka wadankaasi Spain taaka loo dhigay, xulka qaranka wadanka Sweden ayaa adkaaday, weliba Georgia ayay garaaceen. Sweden dhowaan waxay u yeerteen Zlatan Ibrahimovic, ninka cajiibka wuxuu u baahday keliya 35 daqiiqo si uu u caawiyo xidiga Claesson, kaasoo isagu dhaliyay goolka koowaad iyo midka keliya ee guusha xulka qaranka wadankaasi Sweden Georgia ay kaga guulaysteen. Zlatan is back, haddana uu caawinaya xulka qaranka wadanka Sweden. Marka Zlatan waxba lagama qaban karayo, isaguna waa kalama joojiyaha Swedenka ayaanu dhihi karaynaa. Xulka qaranka wadanka Bulgaria saddex baa lagu xasuuqay. Switzerland ayaa xasuuqday, 3 gool iyo gool bay Switzerland iyagu ku guulaysteen, rag fara badan baana u ciyaarayay. Talyaanigana Northern Ireland ama Irishku ay iyagu garaacayaan 2 gool iyo waxba. Waqooyiga Ireland bay dhegta ku dhufteen, weliba xitaa Ciro Immobile iyo weliba Berardi ayaa loo kala wakiishay goolasha. Talyaaniisku waa kacsan yihiin. Israa'iilna xalay toolotii ku dhacday Ronaldaha Barcelona, meel buu Ronaldo ka yahay. Away Martin Braithwaite, ninka yuulka, goolkiisu isaga ayaa ku hubsaday, weliba 13 daqiiqo dalaq buu ka siiyey. Kadibna marka gool kale bay wan markaa ka heleen Denmarku, kadibna Israel bay sidaa ku garaaceen, weliba xitaa 2 gool iyo waxba ayaa markaa lagu tumay. Moldova gool iyo gool bay isla dhaafeen Faroe Island. Sidoo kale Scottishkana 2-2 baa lagu celiyey. Austria baa celisay Scottishka, ma sahlan, laakiin waa la celiyey oo iyagu rag fara badan baa u jira markaa u ciyaaray xulkan. Waad ogtihiin Robertson iyo McTominay iyo rag kale baa ciyaarayay. Burburiye buu ahaa McTominay, marna difaac buu isagu ciyaaray, Robertson isagu waa ciyaarayo xiddi garab weerara. Macnaha 3-4-1-1 iyagu ku ciyaaraa marka xulka sidaas uu yahay. Albania waxay gool iyo waxba kaga adkaatay Andorra, laakiin reer bootoolayaalkii iyagu waxay lahaayeen habeen weyn kadib markii iyagu 5 gool iyo waxba iyagu ay kaga adkaadeen Pow iyo weliba xidiga kale ee Calvert Lewin oo laba goola, Sterling oo isagu gool laga helay weliba xalaytoole wacdara buu sameynayay. Weliba Winks ayaa kulankiisi, weliba Watkins ayaa kulankiisii ugu horreeyay isagu ciyaaray, Foden ayaana caawiyey. Adeerka Jesse Lingard meesha tooro ka yahay xalaytoole tii uu sameeyey waan ku hayaa, weliba sawiradii laga qabtay adaa yaabaya. Marka naadiga kubadda cagta ee West Ham wiilkeeda waa ka wacdarada buu sameynaya. Xulka qaranka wadankaasi England iyo reer bootole, dadka ugu daldalanka badan kubadda cagta, 5 gool iyo waxba bay ku adkaadeen. Hungarina 3-3 baa marka ay ku celisay Poland. Poland iyagu Lewandowski ay wateeno, waxayna doonayeen inay dhaafaan, laakiin Robert Lewandowski iyo weliba Christopher Piatek iyo rag kale baa u ciyaarayay, laakiin kuma aysan guulaysan iyagu inay gudbaan oo ay dhaafaan. Marka goolka baa lagu celiyay Milik iyo rag kale.
Way ciyaarayeen xulku, laakiin ma aysan ku guulaysan xulka ay u guulayaan. Haddaba xulka qaranka ee wadankaasi Polandna barbaraha baa lagu celiyo Hungary. Weliba xitaa Jarmal iyaguna 3 gool iyo waxba waar waa xalay toolese. Odayaashu waa kacsanaayeen. Goretzka, Kai Havertz oo nambarka 10aad loo xiray ayaa isaguna marka waxdare ka sameynayo. Leroy Sané, Gnabry ayaa labada gool hore kala caawiyey, kadibna Gundogan ayaa goolka saddexaad dhaliyey. Weliba 3-0 bay ku adkaadeen Jarmalka, wacdara bayna sameynayaan. Goolka koowaad waxa uu isagu u dhashay 3 daqiiqa, waxaana uu noqonayaa taariikhda mid ka mid a kuwa ugu degdegsiimaha badnaa ee xulka qaranka wadanka Jarmalku xidigihiisu ay dhaliyeen. Jarmalku waa ka Armenia gool iyo waxba, Romaniana 3-0 bay, 3 gool iyo 2 bay Macedonia waqooyigeeda iyagu ku garaaceen. Sidaas bay ahaayeen kulamada marka laga hadlayo Afrikana. Haddii aan nimaano South Africa iyo Ghana, gool iyo gool baa lagu kala baxay. Sidoo kale Gabonna 3-0 bay Congo ku tumeen. Sidoo kale Gambia gool iyo waxbay Angola kaga adkaadeen. Comorosna 0-0 bay markaas iyagu la galeen Togo. Sidaas ayayna ugu soo baxayaan koobka qaramada qaaradda Afrika, waana dal aada uga yar marka la eego qayb ka mid a dadka ku nool caasimada dalkeena Muqdisho, ama xitaa mid ka mid a caasimadaha deegaanada kale ee Soomaalida. Markaad fiiriso xitaa waxaad leedahay waa ka yaryihiin marka la eego, macnaha qaar ka mid a goboladeena dalka ayaaba ka weynba markaad eegtid dalkan oo dhan dadka ku nool marka la eego. Marka Comoros ayaaba koobka qaramada qaaradda Afrika iyagu ciyaaraya, annagana meeshan joogno waad u jeedaano, fahamka waa nagu wada filan yahay. Marka fariinta ay diraysona waad garan karaysaa. Kenya iyo weliba Egypt ama Masaaridu xalay toole meel baa la saaray. Waxaan arkayay taageerayaasha Liverpool oo commenti kusoo qoraya: "Ma annaga Kenyaati noo see waaye, annagoo Salaax weynu wadana miyaanu ku adaayo?" Arkaya qaar ka mid a taageerayaasha Liverpool, aad baan u mahad celinayayo, laakiin tii ku dhacday xalay toole taaka baa loo dhigay ninkii Salaax iyo xulkiisa, laakiin gool bay ku hormareen, waa laga barbareeyey. Kenyaatigu waxay doonayeen inay guulaystaan, laakiin mayan dhicino xalay tole. Markaa Masar iyaguna way gudbayaan xulka qaranka wadanka Masaarida, laakiin haddana iyagu Masaaridu sidaas bay marka gool iyo gool ku galayaan. Weliba xitaa kulamo kale baa la ciyaaray. Zambia Algeria 3 gool iyo 3 bay galeen. Algerianku 3 gool iyo gool baa lagu celiyey. Xitaa Zimbabwe gool iyo waxba Botswana iyagu marka ay kaga adkaadeen. Equatorial Guinea, Libya iyo kuwo kale baa ciyaaraya. Marka sidaa bay ahaayeen kulamadii waaweynaa. Halka haddii aanu kaga gudubno kulamadii waaweynaa, aanu aadno marka rikoradii aan soo kokoobi doono. Wararkii aad ba u fara badan yihiin. Calvert Lewin isaguna afar gool buu isagu dhalinaya afartiisa kulan ee ugu horreeya, waana tiradii ugu badneed laacib Ingiriis isagu xulka sidaas uu u sameeyo. Kerry Dixon ayaa sidaas sameeyey afartiisa kulan ee ugu horreeya afar gool xilciyaareedkii 1986-dii iyo weliba 85-tii. Laacib kale baa jira oo ka badnaa marka la eego 62-dii, 64-tii, waxaana uu ahaa xidiga Roger Hunt oo isaguna lix gool keenay afartiisa kulan ee ugu horeysa. Marka la eego Nick Pope oo isagu xulka qaranka wadanka England goosha u qabtaa, shantiisa kulan ee ugu horeysa ninka wax goola lagama dhalin, waana goolhayihii labaad ee taariikhda shan kulan inaan wax goola laga dhalin taariikhda. Waxa uu barbareynayaa ninka la yidhaahdo Chris Woods oo 86-dii isagu sidaasi sameeyey. Marka waa Mr Save ayaanu dhihi karaynaa Nick Pope. Waqtiyadii marka waqtigii Pope ayaa la maraya marka la aamini lahaa. Ninka la yidhahdo Watkins waxa uu noqonayaa laacibkii ugu horreeyey ee Aston Villa ee gool uga dhaliya xulka qaranka wadankaas England tan iyo xidiga Vassell Febraayo 2002-dii, marka uu Netherland isaga ugu shubay. Calvert Lewin waxa uu noqonayaa laacibkii ugu horreeyey ee markaa laba gool England u dhaliya kulankiisa ugu horeeya Evertonna ka tirsan kan iyo mar tan iyo Wayne Rooney June 2004-tii Croatia buu ugu shubay. Mount wiilkaas sideed buu isagu markaa abuuraya, wiil cajiibo. San Marino ka waran, qaybtii hore baa markaa sideed kubadood uu ku abuuray. Laacibkii markaasi ugu dambeeyay sidaas sameeyay waxaa leeyahay ciyaar dhan waxa uu ahaa markaasi xidiga Xavi. Tiro intaa ka badan Xavi baa sameeyey, waana laacibkii ugu dambeeyey isreebreeb koobka dunida tirada ka sameeya kubad abuur marka laga hadlayo. Bosnia Herzegovina ayuu markaas ku sameeyey 2008-dii sagaal tikataka bay haystay markaa raggii ahaa. Mount canuga in meel dheer u socdo, Xavi iyo De Bruyne iyo ayaa markaa meel la saaraya, rikooradoodii baaba durba fanaanadahoodii la gashanaya. Ninkan marka waa cajiib, isaguna waa fantastic marka la eego ninkan absolutely. Xulka qaranka wadanka England 22 gool ayaa leeyahay, 22 shuud bay ku tuureen qaybta hore. San Marino baa laleeyahay saddex bayba dheeriye marka waayahooda tartanka isreebreebka koobka dunida 19 shuud bay hore u tuureen marka la eego, laakiin 22 bay qaybta hore xalitoole sameeyeen. 150 gool buu isagu sii maraya Raheem Sterling, wiilka waa cajiib, 136 naadiyadiis, 14 goolna xulka qaranka, 12 gool oo kamid ah 14-ka wuxuu ku dhaliyay 14-kii kulan ugu dambeeyey, laba gool buu ku dhaliyay 45 kulan. Odagu marka waa u kacay xulka qaranka wadankaasi England ayaanu dhihi karaynaa. Xulka qaranka wadanka Jarmalka Mannschaft haddii aanu aadno.
Xulka 17 kulan oo xiriir ah ayay isreebreebka koobka dunida badinaya marka la eego, rikoor cusub ayna taariikhda u dhigayaan. 18 jir isagoo ah Jamaal Musiala ayaa noqday holle Ingiriisku meel baa la saaray xalay tole. Musiala isagoo xulka qaranka wadanka Jarmalka ayuu si rasmi ah u matalay. Wiilku Jarmal buu noqday, khalaas, Ingiriisku waa ka dhammaaday. Si rasmi ayuu xalay tole u matalay. Waa laacibkii ugu yaraa 17 sano iyo weliba 345 ayay hore u ahayd marka la eego. 18 jir isagoo ah 27 cisho buu isagu sameynaya. 1954-tii buu jibinaya marka rikoorka. Labadii gool ee ugu horeysay Jarmalka iyagu ay dhaleen waxay ahaayeen kuwa markaa jibiyey 52 sano rikoor yaalay. 1969-kii Gerd Muller ayaa sidaas sameeyey. Weliba wiilka kale Wolfgang Oliver la yidhaahdo, ninka uu isaguna 5 daqiiqo u baahday. Xalayta hole 7 daqiiqa markii maraysaba xulka qaranka wadanka Jarmalku laba gool buu lahaa marka la eego. Weliba xulka qaranka wadanka Spain haddii aanu aadno, 36-diisa kulan ee isreebreeb koobka dunida wuxuu ku dhaliyay 96 gool, waana tiradii ugu badnayd gool uu ku dhaliyay, inkastoo markaa isagu xalaytole uusan guulaysan. Waxaa leeyahay markii ugu dambeysay ee goolaan isagu waado ciyaar isreebreebka koobka dunida, Serbia buu ka hortagayay Mars 2005. Sidoo kale David Silva oo isagu lix gool ka dhaliyey 2004-tii isreebreebka koobka dunida, waxa uu ka dhaliyay David Silva sideed gool, sideedna David Villa baa la leh, toddoba waxaa leeyahay ninka Ferran Torres. Ninka la yidhaahdo Morata lix gool buu isagu haystaa marka laego. Spain 63 kulan isreebreeb koobka dunida marna lagama adkaan, 50 way guulaysanaya, 13 barbaro. Markii ugu dambeysay guuldaro koobka dunida kasoo gaartay isreebreebkiisa lixdan iyo 1993-kii bay ahaydoo. Xalay toole marka wacdara bay sameeyeen xidigaha qaar marka la eego. Ka waran Lingard? Sawirkan baa laga qabtay isagoo aad moodo Messiba ma Ronaldoba ma xidig kaleba. Magigan waa magic Lingard. Fiir inta xidigoo markaa ciirsanaysa si markaa ugu yaraan loo joojiyo keliya. Absolutely, saaka waxaa leeyahay odagu waa tegay. Jarmalka xalay toole waxay la safteen xulka qaranka wadankaasi Norway. Norway waxaa la arkay iyagu inay soo xirteen fanaanad madow oo xabadka uga qoran tahay human right, macnaha xuquuqda bini aadamka ayaan u dabaaldegaynaa bay lahaayeen. Macnaha waxay leeyihiin xuquuqda bini aadamka la ilaaliyo, saas bay leeyihiin. Qadar bay ku dhegan yihiin, waxayna ugu dhegan yihiin xuquuqda shaqaalaha lama dhowra baa layidhi halkaa. Weliba xitaa 6500 oo shaqaale ayaa ku geeriyootay 10-kii sano ee garoomada koobka dunida lagu ciyaarayo la diyaarinayay. Saabaa marka Jarmalku isaguna uu ugu biiraya wadamada kasoo horjeesanaya Qatar, islamarkaana la cambaareynaya. 35 daqiiq buu u baahday Zlatan Ibrahimovic si uu marka goolka caawinta ugu sameeyo xulka qaranka wadanka Sweden, guulna uu uga caawiyo. Wiilka la yidhaahdo Christian Eriksen, Sergiño Dest, wiilka Barcelona, iyo weliba Chelseanesku wiilka la yidhaahdo Christian Pulisic way wada ciyaarayeen. Calaytool iyaga xitaa way shidnaayeen. Jamaica bay qabsadeen markaasi, 4 gool iyo gool bay ku dubteen. Ka waran ninkii Dest ah goolka koowaad isagu u dhaliyey, Brandon iyo weliba Sebastian iyo rag kale baa markaa u kala dhaliyey, laakiin wiilka marka waa kaayo kulan saaxiibtinimo bay iyagu ciyaarayeen. Xitaa kulamada saaxiibtinimo kale baa markaa la ciyaaray. Calaytool ciyaartii barbaraha kadib Maxamed Salax wuxuu booqday xulka qaranka wadankaasi Kenya xaruntooda qolka labiska, islamarkaana waxaa la arkay xidigaha qolka labiska isagoo ku gacan qaaday, halkaan ay ku kulmeen, dhowr kalmadoodna iswadaarsanaya. Pedri kulankiisii ugu horreeyay buu xalaytool isagu u saftay xulka qaranka wadanka Spain, waana uu ka hadlay. Waxa uu isagu sheegay canug kasta inuu ku riyoonayo xulkiisa qaranka inuu matalo. Haa, wiilasheenno waa maqlaysaan sooma? Canugii yaraa wuxuu leeyahay canug kasta uu ku riyoonayaa marka xulka in marka uu matalo, wadankiisa uu khidmeeyo. Wuxuu leeyahay xaaladeenu ma wanaagsanin, maxaa yeelay masaaxooyin ma helin, waxaa farxadeedu ay ka badnaan lahayd haddii anigu aan guulaysan lahaa buu leeyahay. Lewandowski wuxuu isagu qabay markaa inay guulaysan karayaan, laakiin xalay tolo ma aysan awoodin inay guulaystaan. Ibrahimovicna marka guul muhiim buu xulkiisa markaa geenaya. Talyaanigu waxay sheegeen in marka iyagu ay doonayeen gool fara badan inay dhaliyaan, sidaasna waxaa ku dhawaaqay Mancini, tababaraha xulka qaranka wadanka Talyaaniga. Southgate wuxuu isagu sheegay caqliyadda wiilashiisu inay cajiib tahay, islamarkaana guul muhiim ay gaareen. Waa qiso khayaali buu ku tilmaamayaa. Gundogan labsadiis wuxuu yidhi Jarmalka bandhig cajiib aan muujinay, islamarkaana waxaanu ku raaxaysanay kulanka buu leeyahay, inkastoo Löw uu isagu qabo ciyaar wanaagsan iyagu inay soo bandhigeen, islamarkaana intaa ka badan iyagu ay doonayaan. Xitaa Enrique waxau leeyahay natiijadu ima cajibinin, wax badan kama hadlayo waxyaabihii yaabka lahaa ee garoonka gudihiisu ka dhacay, marka saas buu leeyahay. Axmed Xasan Miidi wuxuu leeyahay xulka qaranka wadanka Masar sidaas galabgalab inuu ahaado Kenya ay ku horkufaan qaab meel lagu tagayo maaha buu leeyahay. Ibraahimovic xalay tolo kulaha markii ugu horreysay baan qaaday heesta calanka ee wadankayga. Markii la qaadayo ee ciyaarta intaan la gelin soo lama qaado nashiidada wadanka ama marka heesta calanka, markii ugu horreysay ayaan anigu aanba markaasi ka qaaday kulaha.
Oo aan ku dhawaaqay. Marka waagaa ninkaa isagu waa nin cajiib, hadaladiisu yaabay badan yihiin. Giovanni Galli wuxuu ahaa khabiirkii ugu horreeyey ee arkay marka laego wiilka la yihahdo Amad Diallo Traore, wiilka Manchester United. Wiilka cajiibka waxa uu isagu markaa ugu bishaareeyey mawhibad cajiib inuu la ballansan yahay. Waraysi uu siinayay shabakada Gool ayaa wuxuu sheegay wiilkan inuu cajiib yahay, islamarkaana wax badan uu sameynayo. Wuxuu yidhi wiil la mida wiilkan ma jiro buu leeyahay, laakiin awoodiisa jiraaneed waa inuu dhisaa buu leeyahay, isla waqtiga waa inuu lumin xawaaraha wiilkan uu leeyahay. Geesta kale wuxuu yidhi 5ta sano ee soo aadan Ballon d'Or-ka isaga ayaaba qaadan karaya. Naadiga ugu fiican 10kii sane ee lasoo dhaaf ayaa lasoo saaray. Plo Saka waxaa leeyahay tan ugu fiican iyada ayaa la siinaya, isla markaana plus naadigii ugu fiicnaa 10kii sane ee lasoo dhaafay. Kaalinta kuwaad Chelsea baa gashay, Man City ayaa labaad gashay, sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Manchester United baa saddexaad gashay, Arsenal baa afraad gashay, naadiga kubadda cagta Tottenham shanaad bay gashay, Liverpool lixaad ah, lawaaxatun lilbashar lixaad ayay gashay Liverpool, Evertonna toddobaad. Marka xaalku waa kaa. Roy Keane wuxuu ammaanayaa wiilka la yidhahdo Jude Bellingham, waxaana uu leeyahay wiilka mawhibad cajiib buu la ballansanaya, isla markaana wax badan buu samayn karayaa. Naadiga kubadda cagta Juventus waxay doonaysaa inay qaadato ninka la yidhaahdo Zinedine Zidane. Ninkaa waxa uu u bedeli doonaa ninka la yidhaahdo Andrea Pirlo oo kooxda laga diri doono. Ninka garab garab buu ku noqday. Waxay filayeen markaas inuu u noqon doono ama new Guardiola ama new Zidane, xitaa garab garab buu noqday. Masar mar kale bay xalay tole ku celisay wiilka la yidhahdo Maxamed Saalax inay doonayaan qayb inuu ka ahaado Olombikada, markaa shaxda Olombikada shaxda ay ku ciyaari doonaan, isla markaana Salaax mar kale xalaytol way ku celiyeen xilyareedka dambe waa ka qaybgalayaa Olombikada, weliba xitaa marka la bilaabayo horyaalka Ingiriiska ayay kusoo aadaysaa Olombikada, waa la gacangeli doonaa. Marka kulamo xiise badan baa la ciyaari doonaa, weliba qaaradda Afrika ayay noqon doonaan. Burundi iyo weliba Central Africa ama Afrikada Dhexe ayay is arki doonaan. Mauritania, Morocco, Ziyech iyo weliba qoomkiisa ayaa markaa Mauritania markaa wajihi doona. Cape Verde iyo Cameroon way is arki doonaan iyaguna. Sidoo kale Guinea Bissau iyo weliba markaa Eswatini iyaguna way is arki doonaan. Kulamadaas waxay kuwa dhici doona islamarkaana caawa loo ballansan yahay. Naadiyada Valencia iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Tottenham iyo weliba Barcelona saddexdub waxay ku dagaalami doonaan wiilka kooxda kubadda cagta Schalke weerar kaga ciyaara Matthew Hoppe. Wiilka waa laga yaaban yahay, wiil da'yar oo cajiib ah, waa mawhibad marka Yurub gelgelaysa. Sidaas daraaddeed Barca ayaa kusoo biirtay, waxaana Valencia iyo Tottenham kula tartami doontaa wiilka Hoppe la yidhaahdo. Nabil Fekir, naadiga kubadda cagta Liverpool ayaa leeyahay mar kale waa uu xiiseynaya kooxda inuu ku biro, Interna way doonaysaa. Nabil waa daneynaya baa layidhi kooxda kubadda cagta ee Liverpool inuu ku biro, islamarkaana safka kooxda wuu isagu midabkeeda matalo. Liverpool muddo bay raadinaysa, waa soo qaadanaysa baa lahaa. Marka Nabil Fekir Reds isagu inuu aadabaa suuragala baa leeyahay. Aanu aragna marka reer Liverpool. Naadiga kubadda cagta Arsenal iyadoo ku xumeynaysa Tottenham waxay doonan doontaa naadiga kubadda cagta ee Dinamo Zagreb wiilkeeda Orsic, ninka oo isagu xasuuqay Spurs isla markaana ka reebay Jose iyo weliba wiilashiisa. Man City iyo weliba Barcelona waxay ku dagaalami doonaan Adrien Rabiot ka tirsan kooxda kubadda cagta Juventus. Ha idinka kaale baariyaashiin indha malaya, indha la-aan miya? Waxa Juventus uu ka qaban lahaa Soomaalida arki la Soome miyaydan arkaynin waxa Juventus uu ka dhigayo canugan? Nadiga kubadda cagta ee Liverpool 20 milyan dalaba bay ka gudbisay xidiga kooxda kubadda cagta Torino, wiilka la yidhaahdo Wilfried Singo. Ninka 20 milyan dalab bay ka gudbiyeen, laakiin waa lasoo diiday, waa lasoo diiday. Tuttosport waxay leedahay Liverpool mar kale ayay isku dayi doontaa 20 jirkan, Milan ayaana kula dagaalamaysa. Gudaha inta barnaamijka mid lamid aan ku kulmi doono caawa, waxay ka xasuusina barnaamijka madadaalada maanta aad daawan doontaan markii ugu horreysa caawa, weliba xitaa toddobaadla buu noqon doonaa, laakiin waxay ku xidhnaan doontaa sida idinku aad uga heshaan isla markaana uga falcelisaan. Aad mahadsantihiin, sii share garee, saxbadin la wadaaga. Salaam.